In loo safro Kismaayo dee dembi ma aha. Anigu waxaan ku jiray xildhibaanadii tagay baan ku jiray. Guddoomiyaha golaha shacabka, markii aan baxaynay haddaana xildhibaanada reer Jubbaland, waan u tagnay, waan la shirnay, waxaan kula heshiinay inuu tago magaalada Kismaayo uu xaaladdana soo arko. Qofka mas-uulkaa, ama ha noqoto golaha ama ha noqoto hay-adaha kale ee jooga, qofka hadduu xilkiisu dhammaado oo mandatekii uu lahaa dhammaado oo xilligii la doortay dhammaado, waan iska jooga, horta meesha kuma jirto. Haddana waxaan ku baaqayaa in la furo wadahadal. Jubbaland waxay u diyaargaarsan tahay wadahadal bay u diyaargaarsan tahay. Waxaa nasiib darro weyna in waxyaabo waddanka sii kala geynaya oo dhibaato weyn ku ah in lagu dhaqmo oo run ahaantii mas-uuliyaddii la qaadan kari waayo. In loo safro Kismaayo dee dembi ma aha. Anigu waxaan ku jiray xildhibaanadii tagay baan ku jiray, xildhibaanadii tagay baan ku jiray magaalada Kismaayo oo ka soo qayb galay qaybtii doorashada iyo maamul dhisitaanka Jubbaland marka la sameynaya dib doorashadii baan ku jiray. Waxaan sidaasu leeyahay, waxaa jirta qofka mas-uulkaa, ama ha noqoto golaha ama ha noqoto hay-adaha kale ee jooga, qofka hadduu xilkiisu dhammaado oo mandatekii uu lahaa dhammaado oo xilligii la doortay dhammaado, waan iska jooga, horta meesha kuma jirto. Loomana kordhin karo oo cid u kordhin kartaay ma jirto. Annagu waxaan soo dhisnay maamulkii Jubbaland baan soo dhisnay. Waxaan ku soo dhisnay si sharci ah oo waafaqsan habraaca Jubbaland baan ku soo dhisnay. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsannahay, waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor ama taa iska dhaafa gabdhaha meesha joogeen. Waxaan rabaa marka maamul sharciyeysan, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, annagoo xildhibaanadii matalanaya ayaa ka qayb galay doorashadaasi. Doorasho xor iyo xalaal ayay ahayd. Laakiin waxaa nasiib darro ah radi ficliga ay ka muujiyeen qaybahan kale oo jooga xukuumadda iyo qaybaha kale. Radi ficliga ay ka muujiyeen ayaa ahaa runtii mid aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka. Sharciga dastuurka mid aan waafaqsanayn ayay ahayd. Golaha wasiiradu hadduu shiro, wuxuu samayn karaa wax matali karaya dhammaan. Aniga 4 daqiiqa hadlaya, 4 daqiiqa hadlaya, 4 daqiiqa, guddoomiye.
Ajendaha ka hadal, waa ku dhimay, ajendaha ka hadal.
Anigu 4 daqiiqaan hadlay, way 4 daqiiqa hadlaya, lix baa ii dhiman. Lixdaana waxa aan ka hadlahayo waxay waafaqsan yihiin kuwa.
Ajendaha ka hadal. Ajendaha ka hadal.
Ajandahaygu waxaan soo jeedinayaa qodobada soo socda. Qodobada soo socdaan soo jeedinayaa oo mooshinka calaaqala leh.
Mooshinka rabnaa in laga hadlo.
Guddoomiyaha golaha shacabka, markii aan baxaynay haddaana xildhibaanada reer Jubbaland, waan u tagnay, waan la shirnay, waxaan kula heshiinay inuu tago magaalada Kismaayo uu xaaladdana soo arko. Wuxuu dhahay waxaan aadayaa London. London buu ka soo laabtay. Haddana waxaan ku baaqayaa in la furo wadahadal. Jubbaland waxay u diyaargaarsan tahay wadahadal bay u diyaargaarsan tahay. Waxaa nasiib darro weyna in waxyaabo waddanka sii kala geynaya oo dhibaato weyn ku ah in lagu dhaqmo oo run ahaantii mas-uuliyaddii la qaadan kari waayo. Arrimuhu waa isbedelayaan. Innagu haddaana golaha shacabka, guddoomiye, waxaa la rabaa inaan qaadanno aragti, inaan qaadanaa la rabaa aragti wax dhisaysa, wixii socon kara inaan ka wada shaqeynaa la rabaa. Laakiin waxyaabaha qof jeclaysiga iyo qof necbaysiga intii la iska dhaafo, guddoomiye, waxaan rabnaa in go'aamo deg dega oo baarlamaanka lagu badbaadinayo. Waxaa la siyaasaddu maxaa suuragala, waxaan suuragal ahayn meeshaa ma jiro. Annaga waxaan diyaarinahay ka Jubbaland ahaan in wax la wixii waajibaadeedna saaran oo midnimada qaranka iyo wadahadallada iyo isu socodka inaan qayb ka noqon haddaan xildhibaannim aan diyaarnahay. Laakiin waa in la helo cid lala shaqeeyo, waa in lala shaqeeyo, cid lala shaqeeyo. Gobol rab in la takooro oo laga saaro soomaalinimada, taasi ma keenayso, xaqna ma noqon.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.